Goolhayihii hore ee Arsenal Aaron Ramsdale ayay wararku sheegayaan inuu ku biirayo kooxda Newcastle United. Aaron Ramsdale waa 27 jir dhashay 1998-dii, waxauna ku dhashay magaalada Stoke ee dalka Ingiriiska. Dherarkiisu waa 1 mitir iyo 90. Goolwadahan ayaa ku caanbaxay nasiib darrada, maxaa yeelay sannadihii lasoo dhaafay kooxo kala duwan oo u ciyaaray ayaa mid kastaba waxay u dhaadhacday wareegga hoose. Kooxahaasina waxaa ka mid ahaa Sheffield United iyo kooxda Southampton oo sanadkii u dambeeyey u ciyaarayay. Isla markii ay soo baxeen wararka sheegaya inuu ku biirayo kooxda Newcastle United, isla markiiba baraha bulshada waxaa laisla dhex maray in kooxda Newcastle United iyaduna ay u dhaadhici karto wareegga hoose ee Championshipka. Sababta ay ku sababaynayaan ayaa ah inuu ku soo biiray Aaron Ramsdale oo ay dad badan baasaysanayaan, balse nasiib xumadu dhaxal ma aha oo wax isbedeli karaya. Mararka qaarna noloshu waxay noqon kartaa mid dhinaca kale u dhacda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la wada eegayaa Aaron Ramsdale iyo kooxda Newcastle United halka ay isla gaadhaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.